Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ay weheliyaan taliyaha qaybta 31aad iyo abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa kormeer kuugelidda xaaladda nabadeed ku gaadhay degmada Kalabeydh ee koonfurta gobolka Sool, halkaasoo dhowaan lagu nabadeeyey beelo ood wadaaga oo deegaanadaasi wada dega. Waxaana markii ay barasaabka iyo wafdigiisu gaadheen degmada Kalabeydh ee gobolka Sool kulan ballaadhan la qaateen cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka degmada, iyagoona isla lafaguray sidii ay u taaba qaaday nabadii dhowaan lasoo xidhay, halka loo akhriyey wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo lagu mamnuucayo deegaameynta dhulka si sharci darro ah iyo duminta kaamamkii hore loo aasaasay. Odayaasha iyo cuqaasha degmada Kalabeydh ayaa ka dhawaajiyey inay diyaar u yihiin qaadashada awaamiirta xukuumadda Somaliland.
Aynu ka shaqaynaynay ama u kala horeynaynayna waxay ahayd nabadda iyo halka ay marayso. Haddii aanu nimi degmada, waxaanu aragnay meel dee nabadi ka jirto. Waxaanu ka shakino iyo waxaanu ka qofno midna maanu arag.
Magaaladan horta nabadgelyadeedu waa 100%. Wax amni darra ay kama jirto, ama dhanka ha ahaado qoladii adadeer heshiiska nala dhex dhigay, ama ha ahaado ciidamada amniga sugaya, ama ha ahaado ummadda kale meesha joogta. Waxaan u diyaarsannahay dhammaan ummaddaba inaanu nabadgelino oo nabadgelyo kula noolaano.
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkiisa, isagoona bulshada degmadaasi ku adkeeyey inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida.
Waxaanu ka soo kicitinay caasimaddii gobolka ee Laascaanood. Xaaladdan u soconnay waxay ahayd inaannu marka ugu horreysa ogaano qaabkii nabaddu u socoto iyo inay taabo qaaday nabadeyntii beelaha aan kormeen ku hayn, annagoo iska soo horraysiinay odayaashii dhaqanka ee beesha Bahar Same. Kadib markii aan usoo dirnay magaalada Kalabaydh oo maalintii horena dhinac laga maray wacyigelintii iyo qodobadii heshiiskana aan loo yeedhin. Odayaashu waxaa naga soo horreeyey muddo 2 maalmooda, si fiican bay magaalada kusoo warrameen. Annaguna maanta nimi annagoo ah guddiga nabadgelyada ee gobolka xubno ka mid ah. Waxaanu la shirnay dadkii reer Kalabaydh, waxaanu isla qaadanay ama aanu mataqaanaa aanu isla fahanay nabaddii sidii ay loogu heshiiyey inay tahay. Qodobadii nabadda ka soo baxay, hadday tahay qodobadii dowladda ee fulintahayd iyo kuwii labada beeloodba, way soo dhoweeyeen wayna qaateen. Waxaan kaloo iyadana u sheegnay digreetadii 8-dii bisha soo baxday ee lagu xakameynayay deegaameynta cusub iyo meelaha mataqaanaa hadday tahay kaamamka iyo waxa la yidhaha dhaamanka dadku iska qotaan, iyadana in lagu xakameeyo si aan deegaanka u baabi'in. Iyadana waanu isla qaadanay. Waxaanu kaloo tagnay magaalada Dibataag oo iyadana aanu usoo sameynay guddiga nabadgelyada ee tuulada oo ka koobnayd dadka deegaanka iyo saraakiisha meesha joogta. Sidaan rajeynayno aanu Ilaahay ka baryano, hawsha iyada way dhammaatay, nabadaana guul baa laga taagan yahay. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo mar walba la kormeero. Shacabka gobolka ku noolna waxaan usoo jeedinaya nabadgelyada adkeeyaan. Kolley socdaalkaygu sidaasuu ahaa. Waxaana shacabka ka codsanaynaa in iyaguna dhinacooda qabtaan. Waxaa kaloo ku jiray qodobadaas la qaadan in waddooyinku ay furan yihiin, la wada mari karo, beeshii kale ee Khayr Cabdi na ay u mari karto haddii hadda maraso iyo haddii ay berri maraso iyo haddii saada maraso ay mari karto waddooyinka ka xidhnaa ee beesha Baharsame degto, cid la hadli kartaana aanay jirin, dadka deegaankuna ay soo dhoweyn. Soo saa ma ahayn?
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa noqonaya barasaabkii ugu horreeyey deegaanada koonfurta gobolka Sool ku gaadha safarro uu kuurgelidda xaaladda deegaanadaasi, xilli sanadihii u dambeeyey ay deegaanadaasi hadhaysay colaad u dhexaysay beelo wada dega halkaasi, balse hadda lagu guulaystay in lasoo afjaro colaadaasi. Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascaanood.